Maxkamad ku taala dalka Indiya ayaa ogolaatay in ay sax tahay in haweenka muslimiinta ay xaq u leeyihiin in ay furaan nimankooda iyadoo la marayo shareecada Islaamka. Tani waxay ka dhigan tahay in marka laga soo tago sharciga Indiya, ay haatan haweenka muslimiintahi ay u bannaan yihiin afar arrimood oo ay shareecadu u ogolaatay dalka Indiya, sida uu qabo sharciga laalida guurka muslimiinta. 1939-kii waxaa jiray ikhtiyaar ah in la aado maxkamad qoys si ay haweeneydu isaga furto ninkeeda iyadoo adeegsanaysa sagaal kiis. Kiisaskaas waxaa ka mid ah in ninka uusan biil siin muddo 2 sana ah, in uusan guri geysan muddo 3 sano ah, in la waayo muddo 4 sano ah, in uu tabar la-aan uu noqdo iyo wixii lamida. Hase yeeshee, arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid saameyn weyn ku yeelata haweenka muslimiinta ah ee ku dhaqan caalamka, gaar ahaan kuwa ku nool dalka Indiya.